Laamaha amniga ayaa ka howlgalay, si wanaagsanna way uga howlgaleen. Mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo, waxaa la rabaa in ay ciddii u xilsaareed ka howlgasho, waana laga howlgalay. Laamaha amniga gacantay ku dhigeen, baaris baanay wadaan. Biidni Illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonaa, laakiin si wanaagsan oo guula bay ku dhammaatay inaanu gacanta ku dhignay. Ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya, tallaabo sharciga baa laga qaadi doonaa oo looga keeni doono sharciga. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga. Way amniga marka qofku wax arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato, si aanay u imanin fawdo ama wixii xumaanta ahaa ee la doonayay in laga hortago ama la baabi'iyo wax ka weyni si aanay u dhicinin. Taasina waa waxa weeyaan waa tala guud oo aanu dadka u sheegayno. Waana mahadsantii.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Run ahaantii videogan waxyaala badan uu ka hadlayaa, yani hadalku uu kooban yahay, laakiin macno weyn weyn ayuu samaynayaa. Ugu horreyn dabcan sheekha Sheekh Albani hadallada uu ka hadlay in yar in yar haddaan isdul taago, waxaa la xiray gabadhii surwaalka ku martay Hargeysa. Dabcan ma ahan gabadhii kale ee tiri nix iyo kayshadi qofkii markaa ku mara suuqa inuu xur u yahay, taa ma ahan tan la xiray. Marka dadka inta badan waxay isku khaldayaan tan weeyaan tan la xiray, tan weeyaan tan la xiray, laakiin ma ahan. Dabcan sawirkan waxaan usoo saarnay oo keliya in ay ogaadaan ayada ma ahan qofta la xiray, laakiin waa qoftii ficilka samaysay qofta la xiray. Habeenkaasi waad aragteen gabadha suuqa Hargeysay ku martay dharkay ku martay aad aragteen. Dabcanna ma ahan dharkaasi marka la fiiriyo wax lagu yaqaano dumarka Soomaaliyeed inay xirtaan. Nacam, dumarka Soomaaliyeed dhar ay xirtaan ma ahan. Ogow, waddan walba sharci ayuu leeyahay, waddan walba sharci ayuu leeyahay. Gaalada markay booqasho ku imaanayaan, hadalkaas si fiican iila faham, booqasho markay ku imaanayaan ayagoo wasiiro leh, safiiro ah, ama Qaramada Midoobay ama NGO ama dowlad waxay doonto macnaha ka socdaan ama meeshay doontaa ka socdaan, ayagoo gaalo ah, kuwa madow ah ama kuwa caddaan ah, dumarkaasi markay imaanayaan waddamada muslimiinta ah dhammaan waxay xirtaan xijaabka, madaxay asturtaan, goonana way soo qaataan. Waxaa dhacda mararka qaarkiis inayna goono soo qaadan ee laakiin surwaal weyn oo holofalaf ay soo qaataan. Waa gaalo, ogow, waddankooda markay joogaan si kale u labistaan. Marka ujeeddada aan ka lehay waxay tahay, waddan walba sharcigiisa waa in la ixtiraamaa. Qofka ay ka dhaadhacsan tahay intuu halka yimaado, tusaale weeyaan, Yurub bal imow, waxyaalaha mamnuuca ka ah, tusaale mathalan, nacam, qaadka oo kale soo qabsee Ingiriiska ama waddamadan mamnuuca ka ah, tusaale ahaan Maraykan iyo wixii lamidka ah, qabsee jidka ku cunee, ha lagu arka bal, waa lagu xidhayaa, sharci ayaad jebisay. Isla qaadkaasi meeshaad doonta ku cun waddamada muslimiinta badankooda, tusaale ahaan, ama Somaliland ku cun, yani yaa ku taabanaya? Cid ku taabanaysa ma laha. Maxaa sharci ahaan dowladda ma aynan soo saarin in qaadka uu yahay daroogo, ma aynan soo saarin. Asal ahaan qaadka waa xaaraan, culammadu isku raacsan yihiin. In yar in yar in yar in yar ama dad yaroo dhaha ayaa jira ma ahan iyo wixii lamidka ah, laakiin inuu daroogo yahay annaga wadaadadeenna iska dhaaf ee islaamka ah, gaaladiyaa sheegtay inuu daroogo aad u sarreeyo yahay. Marka laakiin sharci mamnuucaya ama ciqaab inay ka ratimayso ka dhalanaysa sheegaya ma jiro qofkii lagu arko. Laakiin cagsigeeda u imow, bal khamri soo qaado ku dhex mar bal, ama suuqa ku dhex cabal, ama ha lagu arka bal, waa lagu xidhayaa. Cagsigeeda waddamadan khamri weliba ogow, khamri bannaan kuma cabi kartid. Ha aan kuu sheegataa, waddamadan meelaha waxaa ku qoran mararka qaarkiisa boorar Iyo yacni qoraallo yaryara ku qoran oo laleeyahay looguma talagelin khamriga inaad jidka dhexdiisa ku cabto, mamnuuc, kuma cabi kartid. Gurigaada, baarkii loogu talagalay iyo meelihii loogu talagalay ku cabaysaa. Waa sidaa ayay ku cabaan macnaha ayaan ula jeedaa. Marka wax walba nidaam waxa loo nidaamiyo waa maxay? In amni iyo kala dambeyn iyo wanaag uu dhaco. Waddamada qaar candhuufta tubif inta dhahda dhul iskama tufi kartid. Soomaalina waxaad taqaanaan, aad og tihiin, waxyar kadib waxyar kadib balaayo unaa maanta dhan tufaynaa. Ama waxaad ogtihiin dadka qaarkiisa Kenya hadda kor in lagu xirxiray waan xusuustaa, yani waa horay ahayd. Hadda ma aqaan inay arrintaa weli jirto in kale, mana fila inay jirto, laakiin waagii hore Soomaalida ku xusuusbeed caday uu soo qaadanayaa, markaasa jidka dhexdiisa, markaasaa Kenyaatiga inta yaabana newska laga soo daayay, qaaraa marka la qabtay, la yidhi saan macquul ma ahan. Waa horey ahayd aan ka hadlaya. Marka waddan walba sharcigu leeyahay walaal. Haddaad doonayso adiga inaad sida addoonto u labisato, ama haddaad doonayso inaad mathalan xumaan aad samayso, ama wax ka soo horjeeda anshaxa iyo wanaagga sharcigaasi waddankaa yaalla haddaad rabto inaad samayso, gurigaada ku dhex samee, yaan lagu arkin, la dhuumo. Kow, waxaad u turaysaa nafsadaada. Maxaa yeelay hadda u fiirso, gabadha waa la xiray, provocation la dhahaa ama maxaan ku rahaa daandaansi. Inta sharci waddan aan ogahay oo aan jabiyo, bannaanka imaado, aan dadka tuso, yacni waxaan kicinayaa shacabkaan kicinaya, dadkaan kicinayaa. Arrintaana xaqiiqatan waxaan dhahayaa dadka qaarkiisa waxyaalaha ay sameynaya waa inay ka fiirsadaan. Walaalaha qaaliga, waa inaad ka fiirsataa waxyaalaha qaarkiisa aad samaynayso, gaar ahaan meelaha Ilaahay subxaana wa tacala nabadda siiyey oo wanaagga iyo kala dambeynta ay ka jirto. Waxyaalaha qaarkiisa oo ficil ah, yani ficil ah, hadalka mararka qaarkiisa wuxuu geli karaa ama uu noqon karaa waa laga niqaashayaa. Hadaloo qofkan keenay, dabcan hadal markaasi mamnuuca ama dembi addoonan ahayn ayuu ka hadlay. Tusaale yani haddaan ku siiyo, wuxuu yidhi waddooyinka baabuurta ay maraan oo ay sidaa isu dhaafayaan, tusaale ahaan, ani waxaaba soo jeedin lahaa baabuur inaysan waddooyinkaa marinba, yani dadka ay lugeeyaan oo lug ku maraan meelahaasi. Baabuurtana qofkii baabuur haysta inuunaba soo gelin magaaladaas, tusaale ahaan. Waa hadal, hadalkaasi hadal ayaa laga hor keeni karaa oo laga niqaashi karaa. Wax mamnuuca ma aha, wax xaaraan ma unan ku hadlin qofkan, laakiin wax walboo diinta iyo anshaxa suubanee wanaagsan wax u dhimaaya, qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ka digtoonaadaa, waa inuu aad iyo aad uga taxadaraa. Haddii kale, kow, nafsadiisuu dhibayaa, xarig iyo balaaya u taalla. Labo, wuxuu kicinayaa in dowladda ay ku dhiiradaan dad maangaabayaal ah, khalkhal gelinaya kala dambayntii ammaanka. Ogow, kala dambayntii ammaanka sheekhan uu ka hadlay maxaa ula jeedaa aniga, ama sheekh muxuu ula jeedaa? Ma og tahay habeenkii waxa dhacay ee gabadhaasi inta dhalinyara isugu soo baxday, waxaa laga yaabaa inay dhowr u kala baxeen. Qaar inay daacad ka ahayd gabadha inay dilaan, ay dharbaaxaan oo feeraan ay doonayaana laga yaabaa. Qaar waxaa laga yaabaa inay doonayeen inay tataabtaan jirkeeda, fooda iyo edabdari waa taqaanaan, yani inay ku sameeyaan ayay doonayaana laga yaabaa, waa laga yaabaa yani. Marka in arrintaa ay dhacdo, khalkhal, dhibaato ma tahay mise ma aha? Maxaa keenay dhibaatadaas marka? Ma ahan gabadha sulaal soo labistay saasaa dhacda, ma ahan, laakiin maxaa keenay? Waxa keenay qofka daandaansiga samaynaya wuxuu og yahay meeshan waxaan lagama ogola, haddana uu samaynaya arrintaa. Marka waxaan doonaya inaan baraarujiyo waddan walba sharcigiisa, walaalaha qaaliga ha lagu ixtiraamo. Soomaalina waxay sharcigeeda uu yahay guud ahaan meel walbay joogaan, yacni shanta Soomaaliya meel walbay joogaan, waxa uu sharcigooda yahay midka Islaamka, yacni anshaxooda wuxuu yahay anshaxa suubanee wanaagsan, dhaqan wanaagsan, gabadha inay asturto, waa sida. Haddii marka aan cagsigeeda keenno, aan dhahno maya, waa normaal, waa la samayn karaa, xuraan u ahay. Hadda xur haddaad u tahay adiga, waddankan xur uguma tihi. Maxaa yeele sharciga ma yaalo, sharcigaa ma jiro, sharcigaasi ma jiro. Bal iska dhaaf, video ayaan soo bandhigay oo aan uga hadlayay. Haddaan hadda heli karo sawiradaasi, inkastoo aan u badinayo inaan tuuray, laakiin ikaadi haddaan soo ceshan karo aan eego wax yar. Sawirada waa kuwaana. Sawiradan dabcan waxaan usoo qaatay markaa gabadhii dhehaysay dharkan haddaan Macnaha ku maro suuqa waa in sharci idifaaca la helaa. Caqliyaddaasi mar waxay noqonaysaa gabadha waxay ula jeedaa hadalkaa amni in la isiyaan doonaya, marna waxaa laga yaabaa inay ula jeedo xaqiiq weeyaan, sidaan inta usoo labisto waa inaan la itaaban. Laakiin qofkaasi gabadha ama cidda kale saa u fakaraysa ama ku hadlaysa, ma og yihiin dharkan waddamadii gaaladaba lagama ogola? Sidee marka waddan Islaam ah aad u doonaysaa in waxaan uu ku ogolaado? Sideed u doonaysaa? Mamnuuc waa iyagiyo badan dabcan mamnuuc. Bal iska dhaaf dhararkan oo dhan, waxaa mamnuuc ka ah wasaaradaha ama building-ada ama dhismooyinka dowladda Ingiriiska in lagu galo dharkan oo dhan waxaasaa ku jira. Marka dadka arrimaha ku fakaraya ha ogaadeen inta badan waddanka sharcigiisa inaad ixtiraamto waxaa ku jira. Waxaan ka hadlaynaa ma ahan adila hadda kuma siinayo videoyada qaarkiisan adilada ku daayay, laakiin kan caqligan kaala hadlaya bes. Waxaan doonaya inaan isfahanno keliya waa intaa: sharciga waddanka ixtiraam haddaad doonayso in amni iyo ammaan iyo wanaag iyo aad hesho. Respect garay, yacnihi qadari. Arrin kale aan haddana aadno sawiradii, cafwan, waxaan doonayaa sawirka waa kana isagana. Okay, sawirkan waxaan filayaa in la arki karo. Almuhim waa sax, waan ujeeda, waa la arki karaa. Sawirkan wuxuu ka hadlaya waa maxay? Ixtiraamka. I should respect others, inaan dad kale ixtiraamo diintaa ku faraysa. Ma aanu hadalkan Ingiriiska ma aha, diintaa ku faraysa inaad wanaag ula dhaqanto. Waquuluu linnaasi xusna. Xataa hadalka, ficil iska badaa, hadalkaada xataa waa inuu noqdaa wanaag. Marka ogow walaal, marka aad ficilada qaar samaynaysid sidoo kale, yacnihi hadalkanna waa hadal kale isagana. Ula dhaqan dadka sida adiga aad doonaysid in lagula dhaqmo. Treat others the way you want to be treated. Sida adiga aad doonaysid in lagu treat gareeyo, lagula dhaqmo, ula dhaqan dadka kale. Aayaadkii Alle subxana wa tacala weeyaan, axaadiistii Rasuulka weeyaan sala Allahu alay wasalam. Bal iska daa, u fiirso cid wax kugu samaysay, dagaal iyo cadaawad idinka dhexayso. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Idfac billatii hiya axsan, idfac billatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa." Hadda ogow, qofkan cadaawada idinka dhexaysa, qof wax idinka dhexeeya weeyaan, ayaa lagu leeyahay wanaag ula dhaqan, ha ku xadgudbin. Dadka caadiga ahna sidaas oo kale wanaagaad ula dhaqmaysaa. Marka videogan gabadha la xiray horta waa tii surwaalka wadatay uu sheekha ka hadlay. Taa ha la ogaado. Midda kale, qof walbo arrimaha isdhahaya, fadlan, fadlan, fadlan ku laabo maskaxdaada in badan, fakar. Ha samayn daadaansi, ha samayn inaad jebiso sharciga waddankaa u yaalla. Sidaasoo kale ha samayn, ha ku dhiiran dhaqankii Ilaahay subxaana wa tacala kugu sharfay, diintii suubanayd Ilaahay tabaaraka wa tacala kuu doortay, inaad adigoo jaahil ka ah iska hadasho waxaad ku hadlaysaan aadan ogeyn. Hala barta diinta. Haddaan kuusoo koobaa kaa, waxaad ogaanaysaa maxaa la ii ogolyahay inaan ku hadlo ama maxaan ku hadli karaa ama maxaanan ku hadli karin. Maxaa yeele qofka muslimka ah waa qof u hoggaansan Ilaahay tabaaraka wa tacala. Islaam macnaheedu waa maxay? Waa istislaam lillahi tabaaraka wa tacala, qofka inuu Ilaahay u hoggaansamo, Ilaahay isu dhiibo. Yacnihi maalintii uu islaamka Ilaahay uu u doortay, markuu dhalanaya ha noqoto, qof soo islaamay ha noqoto, maalintuu qaan gaaray ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku waajib yeela waa maxay? Oo dabcanna garaadkana leeyahay, waa inuu qofka garaad lahaadaa, caqli leeyahay, wax fahmi karo, qaangaarana. Waxaa waajib ku ah wax walbo islaamka markaasi uu faraayo. Culaysna ma ahan. Nacam, culays ma ahan. Ilaahay ma doonaysaa? Ma doonaysaa jannadiisa? Ma doonaysaa raalli ahaanshaha Alleh? Ma doonaysaa nolol wanaagsan? Ilaahay ha caasin, amarkiisa ha diidin, hana idhihin islaamka hee waan aaminsanahay, waxaan doonaan samayn karaya. Ha idhihin, waxaadan ii dhihi karin. Macquul ma ahan haddaad Alle jeceshahay inaad Ilaahay caasiso. Qalad wuu kaa dhici karaa, macaasi dhammaan way naga dhici kartaa, laakiin inaad u bareerto oo aad la soo istaagto. Imaamu Shaafici wuxuu dhahayay ama dhihi jiray ama uu dhahay: "Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxib liman yuxibu mutiicu." Tacsi ilaah, ilaahaad caasinaysaa, wa tascumu xubahu, waxaadna sheeganaysaa Jeceelkiisa inaad Alla jeceshaad sheeganaysaa, haadaa muxaalun, macquul ma ahan, wax la yaab le weeyaan. Maxaa yeele low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Haddii aad xubbigaada, jeceelkaad Alla sheeganaysa aad jeceshahay, waad adeeci lahayd. Maxaa yeele ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qof walba cidda uu jecel yahay u adeecaa, ku daydaa, waddadeeda raacaa. Ma jeceshahay Alle subxaanahu wa tacala, Rasuulullahi sala Allah alay slam? Ma jeceshahay? Awaamirtoodaa ku dhiiran. Waddamada islaamka fasahaadda intaa ka ilaalin karna aan ka ilaalino, aan isu kaashano, khaasatan gabadha sidaa hadalkaa tiri, midda soo gashatay, midda ku fakaraysa, wiilka xumaanta samaynaya, kan daroogada isticmaalaya, kan dhammaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, amni iyo amaan waxaan ku helaynaa markaan Ilaahay xuduuddiisa aan ilaalinno, gaar ahaan macaasida iyo munkarka inaanan annaga u noqon sabab, inaanan annaga hoggaamin, in annaga aanan noqon kuwii lagu tilmaamayey waa tii macaasileeda ahayd, waa kii macaasilowga ahaa. Macnaha dadkii ayaga dadka ku hoggaaminaya jahannamo inaanan noqon. Ogowna, qof walba wanaaguu samaysto helaa. Man yacmal mithqaala daratin khayran yarah, soo ma? Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidoo kale xumaan, wanaag, waddada aad jeexayso, waxa aad ku hadlayso, waxa aad samaynayso, qof weyn caaqil ah wax fahmaya haddaad tahay, ixtiraam dadka kale, hadalka ku ixtiraam, ficilka ku ixtiraam, adna waad lagu ixtiraamayaa. Hadal ayaa lagu ixtiraamayaa, ficil ayaa lagu ixtiraamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa in alle inta karaankooda ah oo ay dadaalayaan, ay xaqiiqatan ku dadaalayaan inay munkarka la dagaalamaan, bal kula dagaalamaan si wanaagsan. Sheekha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, Sheekh Albani hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in arrimaha noocaas oo kale, xumaanta marka ay dhacdo, ha la soo gudbiyo. Yacni qofka gacantiisa yuunan ku joojin wixii yuunan ku samayn, maxaa yeelay waxaa ka dhalan karta fasaad ka weyn, fasaad ka weynaa ka dhalan karta. Waxaan xusuustaa waa aan saa u fogeyn ayaa Indiya waxaa ka dhacday meel adiga xaafad ama magaalo ama tuulo, adiga tuulo maahan, cafwan, waa magaalo weeyaan, laakiin xaafad ka mid ah islaamka ay ku badan yihiin. Arrintaa u fiirso, ayaa waxaa soo martay gabar Hinduus ah, iska caadi sida Hinduuska u labisan tahay. Xaafadan laguma yaqaan arrintaasi. Dhalinyaraa iska foodaysa. Marka ay foodaynayaan gabadhaasi, dabcan waxay ku foodeeyeen maadaama xaafaddaasi dharka ay xiranta aan laga xiran. Weliba xaafadda waxaa loo yaqaanaa, hadda ma ahan, hadda waa lagu macnaha baaba'ay oo intooda badan waa la laayay. Sababna waxaa u noqday arrimaha noocaas oo kale ah. Almuhim, gabadhii ay foodeeyeen, gabadhii qaara adiga jijiiday, qaaraa taataabtay, oo adiga gabadha xaaraanay kaa ahayde hadday madaxa iyo surwaal iyo balaayo soo gashatay, yaa taaba ku dhahay, yaa kuu fasaxay? Marka waxay ahayd waa maxay? Hadday inkirayaan inay meesha dadka jooga, dadka ka waaweyn inay macnaha la hadlaan ama la qabto, ma gaala ma gaal ma ahan miya, ma la oga. Maxaa yeele magaalada ama waddanka waa waddan gaal inta badan. Almuhim, waxay sameeyeen inay xoogaa wax ku sameeyeen. Maxaa dhacay? Hadda yaa i tusa, yaa i taabsiiya oo ii sheegay ka taaganta Hinduuska qof islaam ah oo wax yar xumaan ah ku sameeya Hinduus? Maxaa dhacay ma taqaanaa? Ficilkay sameeyeen xaafadoo dhan, macnaa masaajidkaa la gubay, xaafadoo dhan waa yani dukum daakumaa laga dhigay. Ficil yaroo dhalinyaro ay sameeyeen. Fasahaadka marka qofka marka uu isleeyahay xumaan reeb, waa inuunan ku reebin xumaantii mid ka weyn. U daaya marka dadka u leh arrintaasi, xaqa u leh ee loo idmaday, u daaya, gaarsiiya adinka. Xilli hadday suuragal tahay qoftii hala qabto, halala hadlo, hala waaniyo, wixii la midka ah. Laakiin dhalinyarada siday samaynayaan markaa videoga fiiriso, yani munaasib ma aysan ahayn. Marka Allah idin barkay, intaasaan kusoo koobayaa. Aan taxadarno kan samaynaya iyo tan samaynaysa. Dhammaan muslimiin ayaan nahay. Qofka qofka kale siduu u jecel yahay inuu u ixtiraamo, annaga aan awalan bilowno inaan is ixtiraamno, dadka inaan ixtiraamno, hadal iyo ficilba. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.